Saakay wadataan subaxa qiyaama la hortagi subxaanka. Balaan idin su'aale, maxaa?
2018ka bilowgeedii aanu Cabdiraxmaan maalin uu marti qaado, gurigaygu marti qaado, keligaa ay kaalay. Wuxuu ii soo jeediyey inaan xisbigii anigu la wareego. Waan ka diiday.
Sabab?
Waatan kuu soo wado.
Waxaan soo hadal qaaday xisbiga waraysigaa xaggii hore iyo mustambeedkuba. Mustambeedka maxaad uga jeedaa?
Raggii xisbiga talada ila lahaa ayaan qaarkood ku yidhi, warda culayska layga qaado ee deegaankayga soo jeeda ee xisbiga madaxiisana ka mid ahaa. Ragga qaar waxay igu jawaabeen, dee horta guryihiinna iibi, markaad guryihiinna iibiso waxna weydii. Aad iyo aad bay ii gubay markaas.
Waayo, waxaad sheegtay in beeshaadu heshiiska lala galay. Markii dambe ee aad shaacinaysay musharaxnimadaadana maad sheegin inaad la soo tashatay beeshii aad ku celisay.
Taana waan kaaga jawaab, taana waan kuuga jawaabaya. Madaxweynahan maanta jooga, Muuse Biixi Cabdi, markuu halganka ugu jiray inuu hanto kursiga guddoomiyaha xisbiga, dagaalku usoo gala wadawey isagoo dabadyaala uun xisbigana yani kuma soo jirin masafka. Dhaqaalaa reerkiisu dibadda ugu soo ururin jiray, sanduuq buu lahaa Yurub iyo Ameerika iyo Carabta lagu soo diri jiray oo la yidhi ku hawlgal. Hogaamiye xisbina waxa noqon kara uun nin intaa taageera intaa leeg reerkiisa ka haysta.
Haddaynu dib u yarnaabano, Cabdiqaadir, markii xilka kumeelgaadhkaa lagu dhiibayey, ma keligaa bay xisbigu kuu yeedheen mise beeshaadaa kula socoto? Tala beeleed bay ahayd?
Dee xil aanan u hayn miisaaniyad iyo taakula dhaqaale, xisbigana ma qabato. Kursigii ugu sarreeyey igu meheriya, yaradkana iga bixiya.
Arrinta inkastoo aan anagu hubin, laakiin dad badan ee baraha bulshadana ku qorayaan, meelo badanna laga hadalhaya, waxa weeye Cabdiqaadir Jirde guddoomiyennimadan arrimo dhaqaalu dhaafsaday.
Cabdiraxmaan saaxadda siyaasadda wuxuu ku soo kordhiyey isagoo musharaxa oon weli madaxweyne noqon inuu yidhaha xisbigii waan wareejinaya, guddoomiyennimadii waan wareejinaya.
Shirka dhalinyarada go'aamada laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in xisbiga Waddani uu fuliyo go'aankii uu hore u ballan qaaday guddoomiyenimada. Baaqaas xisbiga iyo adigu maxaad ugu dhegan nuglaan weyday?
Aniga Xirsi wax qaadhaan oo la weydiiyaa howlaha xisbiga ma jirto. Cabdiraxmaan iyo reerkiisa runtaanu ka hadlaynaa, xisbigaa tuurta u ritay.
Adigu deegaankeed ka soo jeeday intaad ku laabato cod Waddani ma weydiinaysaa adoo guddoomiyennimadii dhiibay?
Marka waxay ila noqon weyday xisbi aanad dhaqaale ku soo kordhin karin ood hawshaa weyne lagu jiro ee madaxweynaha loo tartamayo aanad dhaqaale u hayn aad ku soo darto, taageerayaasheediina aanad waxba ka filayn, dee inaan been u sheega maaha, nafteedana been u sheego taana si.
Su-aasha haddaynu ku laabano, xisbiga Waddani haddii uu guulaysto xil ma ka qabanaysaa xukuumadda xilligaa dhalata?
Way ila noqon weyday adigoo 80 jira madaxweyne isu taag. Nafteydana dulmi bay ku tahay, dalkana dulmi ayay ku tahay.